Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo foolanaysa wiil iyo gabarkay dhashaba iyo Soomaalida oo ku wareersan, ma Kamaalay doortaan mise Trump ay doortaan? Sidaas oo waxaan ka hadli doonaa Falastiin, dowladda Maxamuud Cabbaas madaxweynaha uu yahay oo Israa'iil u dhiibtay sawaariikh, weli saaruukh weyn oo ay heshay, iyo arrintaasoo falanqeynteeda qof walba uu leeyahay sidaan yaaban yahay. Yacni waxaan ka hadlaynaa sidaas oo kale, nacam, Israa'iil oo qiranaysa baarid ay samaysay inay ku ogaatay in Xamaas 7dii Oktoobar ka hor taqriiban 2 sano ayba la wareegtay, ogaatay CCTV-yada ereyadaasi macnaha ku yaala ee xuduudda iyo taleefano badan oo ciidamadeeda. Arrintaa ayaan insha Allahu tacala sidaas oo kale isdul taageynaa. Aanse ku bilowna hal mar Iiraan. Waxay leedahay horta waxaa naga soo galay dhinaca iyo xuduuddeenna. Waxay leedahay waxaan ognahay istikbaaraadka Israa'iil inay maleeshiyaadka ka dagaalama koonfurta Iiraan iyo ereyada xuduudda Afghanistan ay la leeyihiin iyo ay siiyeen hub badan iyo lacago badan iyo arrintan waan la soconnaa. Dil waxaa jira muddooyinkan marka dhacaya Iiraan gudaheeda ka dhacaya, magaalooyinka aan Tehraan ahayn. Tehraan naftirkeeda way ku jirta dabcan, laakiin waxaa kasii badan magaalooyinka xuduudaha iyo saldhigyo booliis oo la weerarayo. Daraad waxaa dhacay saldhig booliis oo normaal ah oo la iska joogo oo howlihii ay kala socdaan, hal mar weerar lagu soo qaaday. Waa hadda ogow, waa Iiraan gudaheeda. Weerarkii waxaa lagu laayay saraakiishii meesha joogtay, xabsigaa la furay, kadibna maxaabiistii markay baxsatay dagaalyahanadii soo weerara meeshaasi way sidaasay ku carareen. Cid og malahan meelay ka yimaadeen kada iyo wixii lamidka. Waxayna qaateen sidaas oo kale wax walbo adiga raad ah oo markaa laga heli lahaa oo CCTV-yadii iyo wixii way faqsadeen. Haddana daraad arrintaasoo kala dhacday, shalay arrintaasoo kala dhacday. Macnaha laazim maaha saldhig inay weeraraan, laakiin saldhig kow way weerareen, saldhig kale weerareen, waxay weerareen xarun mathalan hool ay ka socoto dowladda hoose ay leedahay, waxay weerareen oo dileen rag ka mid ah ciidamada booliiska ee Iiraan. Almuhim marka Iiraan waxay leedahay arrintan muddooyinkan sidaa isu soo taraysa waan ognahay Israa'iil inay ka dambayso, balse idinla tahay arrintii pagerka iyo macnaha jawaasiis Israa'iilan qabana iyo way soo dhaaftay. Hadda Iiraaniyiina la isticmaalayaa oo waddankii gudihiisa jooga oo hadda hee dhinacaan lagu kiciyey, dhinacaan lagu kiciyey. Ja ayaamahana waxaa dhacaya weerar badan oo sidaa isu soo taraya. Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa Xariidiim, qoladii la dhahayay ee Yahuudda xagjiriinta ah ee inta badan dhaha dagaalada Israa'iil ay ku jirto iyo waa xaaraan, annaga ma rabno dagaal, ma galayno, diinteena nooma banaynayso, oo waxaan annaga keliya doonaynaa inaan baranno Towraa, sida ay dhahaan. Qoladaasi 7000 ayaa horta waajib looga dhigay in ciidamo laga qoro. Maxaa yeelay Israa'iil waxay leedahay ama waxa ku dhacay ciidamo badan in laga laayay, kuwo badan oo dhowr iyo toban kun lagu tilmaamay in laga dhaawacay, dhaawacyadoo isugu jira kuwa naafooway, kuwa maskaxiyan u xanuunsan, kuwa weli sariir macnaha jiifa, kuwa aanan la rajaynayn inay khidmada ku laabtaan. Sidaa darteeda ciidamay u baahan yihiin qoladan xariidiimka ah marka oo xagjiriinta lagu tilmaamay ee adiga cibaadada iyo waxbarashada iyo diinta kada ay dhaha ayaan ku jirnaa. Hadeertan waxaa dhacay in laga xiray taqriiban adiga ku dhawaad 1000, maxaa yeelay way diidan yihiin weli. Dowladda Israa'iilna waxay tiri 7000 idinka rabnaa, meeshaad ka keenaysaan ka keena, adinka idin jirtaa. 7000 ma keenin soo maahan, waxaan xiraynaa marka cid alle ciddii markaasi arrintaa kasoo horjeesata. Waxay xireen marka kunkaasi ku dhawaad waxaa ku jira dad tiro badan oo adiga kuwooda wadaadada sarsare ka midka ah. Kow, dhinaca marka waxaa la rajeynaya mudaharaadyo badan inay dhacaan oo qoladaasi ay sameynayaan, maxaa yeelay already go-aanka uu dhacay in la ciidameeyo 7000 ka mid ah. Bal arrintan waan arki doonaa inay suuro gashay in kale. Taariikhda waxaa lagu leeyahay waa arrin aada u culus, ma dhicin horay. Hadday arrintan suuro gasho ay ogolaadaan, macquul maaha, ma dagaalami doonaan. Number one, arrintan waa laleeyahay. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa wadahadal iyo waawaan inay ku dhammaato oo laga khalayo oo adiga la iska daayo, oo way adag tahay in macnaha ay sidaa loo ciidameeyo.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Dhinaca kale, Malaysia iyo Turkiga dhaqdhaqaaq ay wadaan. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ayay dabcan isugu yeerayaan, ayagoo raba Israa'iil in laga tuuro Qaramada Midoobey. Turkiga dabcan adiga waxay doonaysaa cunaqabateen hubna in lagu rogo Israa'iil. Malaysiana dabcan waxay doonaysaa aslanba in laga saaro xubinnimadeeda Qaramada Midoobey. Dabcan ka saarid rasmi ma noqonayso, laakiin un adiga si ku meel gaar ah in looga tuuro. Arrintaasi dabcan waxaa jooga Maraykan iyo haddee raggii vetoda la taagnaa, oo wax walbo markaa ay qoladan ay soo gudbiyaan golaha ammaanka waa inuu yimaada ama shanta dowladada u talisee, ayagaa ku dabcan duugi doona qalinka oo dhihi doona wax ka jira ma laha. Marka almuhim, cidda loo dacwoonaayo iyo cidda laga dacwoonaayo oo isku mid ah iyo dowladihii muslimiinta oo arrintaa ku dagan, sida falanqayaasha ay leeyihiin. Dhinaca kale, intaanan aadin dowladda Falastiin iyo Israa'iil wada shaqeynta ka dhexaysa iyo hadda saaruukhi ay gudbisay iyo intaanan aadin, bal Israa'iil maxay sheegaysaa? Waa arrintan u fiirso. Arrintan waxay baaridda sheegaysaa in Xamaas ay awood u yeesheen ayna heleen macluumaad tiro badan oo badan oo badan, kaasoo u suuro geliyey 7dii Oktoobar weerarkii dhacay. Waxay leeyihiin muddo waxaa inoo caddaatay taleefanada askarta ay sida gaarka u isticmaalaan, waa sidaa in ay Xamaas fursad u heshay ama ay awood u yeelata dheh inay dhex galaan oo ay macluumaadka askartaasi oo kuwa aad iyo aad xasaasi u ah ay sidaa ula wareegeen, number one. Sidaasoo kale waxay la wareegeen oo ay muddaba iska dabcan maamulanayeen, ay la socdeen dhaqdhaqaaqa CCTV kaamirooyinka iyo macluumaadka ay gudbiyaan iyo wixii lamidka ah, taasoo waxay leeyihiin u suuro gelisay marka weerarkii ay soo qaadeen oo ciidamada Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil indha tirtay. Arrintaasi haddana waxaa kasii xanuun badan ay leeyihiin, mar alla marka weerarkii dhacay, xarumihii waaweynaa ee eriyooyinkaasi dabcan ku yaalay ee lagaba hagayay lagana maamulayay Gaza in macluumaadkoodan ay urursadeen, kombiyuutaraha dhihin, wax walbo adig qalab ah oo jaasuusnimo ah oo meesha yaallay iyo daytihii tirada badnaa ee intaasoo sana Israa'iil ay ururinaysay, marna kusoo dhicin Xamaasaa la wareegi doonta ama heli doonta ama meeshan ay awood u yeelan doonta inay soo gasho. Xamaas way qaadatay. Waxay leedahay marka macluumaadkaasi haddaysan lagu soo wareejin Xamaas oo aynan soo celin, waxaa laazim ah in ay Israa'iilna ku khasban tahay dheh inay ciidamada Israa'iil ka diyaarsadaan ama ka degaan Gaza, dabcan saldhigyo ay ka dhigtaan, oo weliba saldhigyadaasoo aan ahayn kuwo ku meel gaar ah oo kuwo weligooda jiri doona ay ka dhigtaan. Maxaa yeelay waxaan ka baqaynaa macluumaadka hadda ay haystaan ay gacanta ku dhigaan, waa sida hadalka u dhigayaan. Almuhim, dadka qaar waxay leeyihiin waa iska marmarsiyo la rabo in Gaza si toos loo dego, maxaa maxaabiisteena nasiya iyo kada iyo aan kala bedelan iyo dagaalka joojiya iyo ma joojinin iyo intaasi hadda ahayd. Laakiin hadda arrin kale waxaa la keenayaa macluumaad iyo adduun iyo waxaaba haysaanba yani oo aad qaadateen. Sidaa darteed waxaan degaynaa, already way bilaabeen sida muuqata oo la leeyahay inay saldhigyo ka dhistaan. Dhisid hadda ogow ma ahan saldhigyo ku meel gaar, yani saldhigyo culculus inay Gaza gudaheeda ka taagtaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan eriyooyinka marka ay isleeyihiin. Weli Gaza way kala jareen macnaa sida muuqata oo qoraalada kusoo baxaya. Arrintaa kolley waa saas. Midda kale, hal mar video waan ila arka, waa saaruukh. Qoraalka u fiirsada. Almuhim, saaruukhan waxaa qabatay dowladda Falastiin oo gacantay ku dhigtay. Ciddii markaa dagaalyahanada ahayd ee diyaarinaysay inay Israa'iil ku tuurto waa dhinaca daanta galbeeda laga hadlaya. Almuhim, waa la weeraray, waa laga soo qaaday. Israa'iilaa loo geey, layidhi Israa'iilay, saaruukhan idin keennay. Ilan caadiyan wada shaqeyn waxaa ka dhexaysa istikhbaaraati, wada shaqeyn waxaa ka dhexaysa yani dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee iska caabinaya Israa'iil iyo wixii lamidka ah, yani in ay gudbiso adi jaasuusnimo ahaan iyo wixii lamidka ah. Waxaan lagu tilmaamaa dabcan in adiga dowladda Falastiin guud ahaan bay u tahay Israa'iil jaasuusiin keliya, shaqada inta ay tahay. Almuhim, arrintaasay geysay warbaahinta Israa'iil. Marka waxay leeyihiin dowladda Falastiin oo shaqadii ugu fiicneed muddooyinkan Bilahan iyo sanadahan samaysay markay nagu soo wareejisay saaruukh aan laga filaynin ereyada inuu dabcan yaallo ama yaali karaba. Maxaa yeelay sawaariikhda waxaa lagu yaqaanaa Gaza iyo ereyadaas, soo maha? Laakiin Daanta Galbeed in sawaariikh ay raggan samayn karaan oo ay rakiban karaan, ay tuuri karaan, arrin cusub oo culus weeyaan. Marka waxay leeyihiin dowladda Falastiin marka waxay qabatay arrin muddooyinkan dabcan aynan qaban kow, waxayna ka hortagtay dhibaatooyin dhici kari lahaa oo Israa'iiliyiinta lagu samayn lahaa. Sidaa darteeda aad ay warbaahinta Israa'iil u ammaanayaan. Dhinaca kale, Carabta iyo dadka falanqeeya waxay leeyihiin dowladda Falastiin arrintan ay samaysay ma ahan wax weyn sida Israa'iiliinta ay ka dhigayaan. Waxaan ay wax ka daran ay samaysaa. Hoggaanka raggan dagaalyahanada ah oo dhan aaway? Halkay ka baxeen? Sotay ayaga jaasuustay, qaar badan oo kamid a Israa'iil ay sidaa ku kaxaysatay, qaarna ay Israa'iil dishay, qaarna naftirkoodaba ay dileen. Dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee Israa'iiliinta ay kusoo galayeen, yaa akhbaartaas siiyey in raggan meesha ay shir ku leeyihiin ama ay shirayaan oo kale? Waa tii hogaamiyaal badan oo ragga dhalinyarada ahee meelaha ka dagaalama hal mar lagu soo habsaday oo helicopter iyo intaasoo taangiya hal mar un dagaal badan intuu dhacay kadibna lagu laayay 20 miya taqriiban lagu tilmaamay. Marka almuhim, arrintaasay samaysay oo weyneed, maxaa yeelay rag badan oo dagaalyahanadaas ka mid ah ayay Israa'iil u gudbisay macluumaadkooda oo Israa'iilna ay fulisay. Sidaasoo kale dowladda Falastiin waxay samaysay raggaasi qaar ka mid ah in ay habeen iyo maalin ay la dagaasho, ayadaa la dagaalaysa dabcan, way raadisaa, macnaha way soo qabataa, way dagaalamaan, way iska hor yimaadaan iyo wixii lamidka. Marka almuhim, arrintaas sida idinla tahay oo Carabta ay ku khasaysay leedahay yaaban tahay dowladda Falastiin masaana idinku dambaysay? Yani macnaha ma wixii raggan waxaa laga yaaba saaruuqan tusaale ahaan hadda lasoo bandhigayo inuu ku qaatay sanado, ku qaatay sanado maaha, waa ku qaataba dabcan. Maxaa yeelay ereyadaasi haba yaraatee wax saaruuq ah cid samayn karta iyo ma jiro haba yaraatee. Yani marka juhdi intaa la eg oo sanado qaatay ayaa hal maalin ay ku gudbiyeen. Waa saaruuq weyn aad arkaysaan dabcan. Imisa dabcan saaruuqan la sameynayay? Sidayse idinla tahay in dowladda Falastiin ay sidaa u gudbiso saaruuqaasi? Yaab miya mise waa iska arrin normaal ahoo dabcan haddee awalba way samayn jirtay un, waxay samayn jirtay un ku dar oo kale, sidaas oo kale weeyaan macnaha. Bal intaas ayaan kusoo koobaya wixii ugu dambeeyey uguna waaweynaa dhinaca iyo Lubnaan. Iska caabin iyo dagaal iyo ku dhufoo ka dhaqaaq iyo adduunkaasaa jira. Israa'iiliintii weli si fiican macnaha marna usoo galaya, marna laabanaya. Wixii kaloo ziyaada insha Allahu tacala waan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.